Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 26, waxaa halkan noogu yimid international community-ga, daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xarunta ayay noogu yimaadeen xisbiga UCID maanta oonu kula kulannay labada xisbi. Waxaananu ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Somaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeygii qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin. Doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha Allah la dhammaystiro. Annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabi ahayn oonu diyaar u nahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena waxa weeye sidii wixii ku dhinnaa iyagu xagga dhaqaalaha ay naga taageeri jireen insha Allah ay soo dhammaystiraan. Ayakuna insha Allah way ballan qaadeen wixii xaggooga ka qabiyaa inay soo dhammaystirayaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka tan doorashada madaxtooyada way u dhammaystiran tahay. Xeer 1420, xeer 14/2011 si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aanaan waxba ka dhinnayn. Tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadana diyaar baa loo yahay insha Allah, annaguna diyaar baanu xagga yaga. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.